Carruurtiisii rasuulkaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin baa carruurtiisii xoolo iyo maal haystay, carruur badanna dhalay, wuu isugu yeedhay carruurtiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Carruurtaydii, waxaan idin su'aalayaa su'aal. Anigoo aabbe caynkee ah baan idiin ahay? Maanta waynu wada joognaa, waa idin dhalay, aabbihiin baan ahay. Bal aabbe caynkee ah baan idiin ahay? Ma idiin wacanahay mise waa iga cabanaysaan?" Kadib waxay yidhaahdeen: "Aabbe ka ugu wanaagsan ubad dhala, siduu u koriyo ee u dhaqo, kii ugu wanaagsanaa baat. Haddaba mid dardaaranaa idin odhanayaaye, carruurtaydiiyo si wacan ii dhegaysta. Anigu nin weyn baan ahay, hadday tii Alle ii timaado aan geeriyoodo." Ninku markaa waa nin muslima, laakiin jahli ku jiro, aan diinta waxba ka garanayn. "Haddii tii Alle ii timaado, waxaa samaysaa meydkayga soo qaada, xaabo badan soo gura. Xaabadaa markaa soo gurtaan, meydkayga xagga hoose iyo xagga sareba ka saara, dab qabadsiiya. Jidhkaygaasi markuu gubto oo dabkaasi u dhaadhaco lafahayga oo lafahaygu ay dambaska noqdaan, uruuriya raadkii dabkii jidhkaygii aad gubteen. Markaad uruurisaan, waxaad la eegataan maalin dabayshu aad ay u dhacayso la eegta, kala badha, badhna badna intaad tagtaan saydha oo hawadaa iyo biyaha raaciya, badna badhka kalena beriga intaad geysaan saydha oo hawada iyo beriga raaciya." Carruurtii ballantii bay qaateen, sidii bay yeeleen. Rasuulkaa ka sheekeynaya sal Alla alay wasalam, waa ummadihii inaga horreeyey.
Aada weyn.
Arrintii markay sidii u dhacday, ninkaasi wax khayra oo muuqdo oo badan ma samayn jirin, wax khayra ma samayn, laakiin ganacsadu ahaa, ummadda u naxariisan jiray. Qofka uu wax amaahiyo ee uu dayn ku yeesho, shaqaalihiisa wuxuu ka oran jiray: "Hadduu iska bixin kari waayo daynka, saamaxa oo iska daaya, ha dhibina." Markaasay saamixi jireen. Wax khayra intaas sameeyey ninkaas. Naftiisii Ilaahay badii buu la hadlay marka, bad yahay, Wixii lagugu saydhay soo ururiyo keen.
Soo celi.
Ee ninkaa jidhkiisii la gubay hadhaagii ahaa, berigiina Alla wuxuu ku yidhi subxaana: "Wixii lagugu saydhay keenoo soo ururi." Waa isu keenay Alle subxaana wa tacaala, naftiisii oo kaamila laga soo saaray. Ilaahay baa su'aal weydiiyey: "Sidaa inaad yeeshay maxaa kugu kalifay?" "Ilaahw, cabsi aan kaa cabsanaya saa igu kaliftay." Cabsi aan kaa cabsanay, maadaama inta aan noolaa waqti badan si wacan ii dhaqaalaysay, dad iyo dunyaba aad i dhaqday, waxaas waddada aad siisay, waxaanoo maal aan.